Baabajey, hadda cilmi caadi ah hadloosahay, naga jooji qaabka cilmiga oodaysa wallaahi.
Iyo kaarna macaanow. Hooyadii balaa maleha madaxiisa. Qofkan darisna miyaa oo timaa siikay camal ka dhigto isna maseeraa dilay.
Kaaga hoos waayo adiga qurux ku dhigile. Baabajey, maxaa kugu dhacay? Waa xishoonaysahe.
Waa xishoonayaa, labadan beri saasa isku arkay.
Baabajey, hadda cilmi caadi ah hadloosahay, naga jooji qaabka cilmiga oodaysa wallaahi.
Iyo kaarna macaanow. Anigii madaxaaga camal leeleedii soo raadiy madaxaan leebiyo anfacaayo.
Baabajey, wallaahi bilaahi tallah waa hallowda Baabajey.
Madax mas iska xiiray. Mooyele balaa maleha madaxiisa. Qofkan darisna miyaa oo timaa siikay camal ka dhigto isna maseeraa dilay.
Baaba, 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 saana lagu joogaa Sacuudiga ka sheekee.
Ana waxaan arkay qurux ku dhiig leh oo murqigiisa ku faanay. Murqa nin mas qabaa waay dheh. Murqa gabadhaas baqa waaye khablaawaha.
Walaa, laakiin Baabajey, soo moogid waxaan jilliinka waaye oo filmada aa ku samaysaa, laakiin inaad ku tagtaa ka baqaa, iska dhaaf.
Ay hawaarin ay hawa may wejigayga maxaa daari may qof la tume camal noqdayaa si baan iska yareeya iftiinka. Waxaa khaldan. Dadaa ku dhahaayo Ingiriiskan joognaa, khad fiican wala haysto, $20 oo hormuudaaba karoombe insaan ma anfaca saan oo kale iftiinkayga.
Haa, Hormuud waxay ka qad fiican tahay Yurub, wadamo badan oo Yuruba.
Haa, dudublaa miya?
Baabajey oo midaa kuu soo qoray Baabajey aa kugu ogeyn, Maamajey goormaa noqotay?
Warya Maama Jemi, aniga ma ahayn qof ag fadhiya ay fiiri. Aniga magacaan Baabajey waa bedelay. Maanta wixii ka dambeeya waxay igu ceesiin Baabajano. Magacaan maanta xaramka dhexdiisa liigu bixiyey.
Yaa ku dhahay jannaa galaysa ade?
Jannaa galee maa magaca ahaan Baabajano.
Ma horaa loo yidhi jiis janna ma galee, ma maqlin miya ade?
Waa sax.
Jii janno ma galo, maxaa ka wadaa?
Wallahi jiis janno ma galo.
Horaa waa la dhahay, dadaa dhahay.
May, waaba saxo. Qofka hadduu cuuriyahan ahay markii uu adduunyada joogay, Ilaahay haddii uu u qoray janno, asagoo xayi oo lixaadkiisa qabo jannada galaa. Waa saas.
Saasidaa waaba iga cabsiiseen. Waxaan soo sameynaya dhanka kac miyaan isdhahay baanige.
Aa, waa fahantay. Horaa dadka qaari si qaldan u qaataan moogta, ma kala dhaho jiis janna ma galo, ma kala dhaho, si qaldan u qaataan automatically, laakiin sida saxdaa taas uu Baabajey kuu sheegay waay maa qof walbaba isagoo.
Hal mar iyo aamusa, hal mar iyo aamusa, walaalkaygaa rabaa. Caruush, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Oo fiicanahay walaalkayga, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, nabad iyo naxariis. See tihiin idinka? Ilmaha ka waran?
Fiicanahay. Horta bini'aadanka waxaa la xiriiro naf iyo shaydaan, sidaan wada aaminsannahay. Adiga waxaa tahay shakhsi walaalkayga ah oo wanaag aan isku baranay, ixtiraam naga dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa dhankaaga wax ka imaaday oo iska kaftan ah inuu qofka walaalka ah uu ka xumaado. Aniga horta caawa waxba kuuma qabo, fariina waa kuu soo qoray, inaan aragtay in kala ma aqaano. Aniga horta walaalkaygaa tahay, weligaana waa ahaan doontaa. Inaan kaa xumaadan lagama yaabo, laakiin bini'aadanka markuu qalad galo, walaalkaaga uu ku dhaho "Walaal, qalad baan kaa galay" ama "Qaladaan fahmay wixii dhacay, iga raali noqo", waxaa fiican adigana inaad raaligelintaas ka qaadato. Marka caawa intaasaan ku wadaa, maadaama aan dad saaxiiba nahay, social media ku walaalooway. Aniga qof xun miihi, ma fahantay walaalkayga? Adna qof xun ma tihid. Hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Waa kaaga baxay, soo dhawow.
Horta hadalka meesha aa ku bilaawdaaba qurux badan, dib inaa ugu laabta ma ahan. Wax ma kuu qabi hadduu qofka uu ku dhahayo hadalka dhan waba soo xirma, case close waayo. Nin ani nin dhalinyaro waa ahay, waa sax, qalad waa iga dhici karaa, bini aadana ahay. Xadiid waxaa jira Nabi sal slam uu leeyahay: "Kulli aadam khataa", aadamahoo dhan way wada qaldamayaan, laakiin qofka qaladkiisa kasoo noqdo qof ka wanaagsan ma jiro. Aniga booska aa kaa filayay iyo booska aa kasoo baxdaa laba ii kala naqatay. Waxaa kaa filayay xitaa haddaan qalad kaa galo ina ani si private iisoo raadinaysid, maadaama meel ay heli karta ay haysid, lambarkeyga ay haysid, qadka isugu jirno, war caruusha 1 2 3 ay iga gashin ay dhihi kartid. Automatically waa kaa raali gareelaha, waa kasii gudbi lahayn.
Laakiin taa ma dhicin. Hadda wixii dhacweyba dhaceenbo. To be honest, qof aan wax u qaadi kara maba tihidba. Qofka mar waalid uu yahay, qof weyn uu yahay, macnaha weynaan ma ahan oo da' weyn aan ku siinayo ma ahan, laakiin haddaa xitaa qofki gu'kaa weyn garaaduu ku dheeryahay. Marka qofkii aan wax u qaadi lahaa ama aan colaad u qaadi lahaa ama aan la diri lahaa intaba ma tihid. Xumaanna ma aana ku kala maqnayn, habeenna xumaan qalbigayga kuma aana seexanin. Marka arka muuqaalo wax lasoo jarjaray ma jeclaysanin, laakiin waxaan rajaynayaa intaa iga dambeysid inaad farxad ku noolaatid. Bidix miyaa taas mise midig?
Midig waaye, bidixda waa tanaa.
May labadu isugu kee dara. Marka waxba kuma qabin walaalka, guuleyso, faraxsanaaw. Umaleymaana qof Soomaali ah oo koley cadaabo inuu kuu qaada kaa mudan ma umaleynaye. Qofka mar hadduu aabbayahay ilmo korsanahay in titlekaas lagu ixtiraamo aa wax weyne. Adiga iyo awlaadaadaba Ilaah idin barakeey iyo dumaashidiinaba.
Respect saaxiib, adna sidoo kale. Waayahay, caawa game baan isugu imaanay oo aan wada cayaaraynaa. Marka hore aan soo dhaweyno lijamada social media aan ku ixtiraamno oo labadeenaba inooga horeeyey, Dirisle Cabdi iyo Ayub Kaarna. Soo dhawaada.
Horta aniga adiga iyo social media ku horreeyay, baaba.
Walaal, adiga iigu horeeyey. Aniga qof caan ah ma ihi. Qofka caanka ah waa adiga, Don Carlo. Meel adi taagan tahay aniga kama hadli karo, kama qaylin karo, waxna kama soo gudbin karo. Haddii shal dhaho shactaro, haddii la dhaho codkar, haddii la dhaho dhanka social, wax walba waad igaga fiican tahay. Respect ayaan kugu hayaa dhankaas. Soo dhawow adiga iyo Dirisle Cabdiba.
Aada u mahadsan tahay. Aniga social mediaha waa laga yaabaa inaan kaaga horreeyey, ma garatay? Haddaan kaaga horreeyey, laakiin wax badan ma kaaga horreyn. Abaje inta ma ku taalid, waa soo halganta, ma garatay? Marka goormee ugu horreysay oo aad soo gashay adi social media, sanadkee?
Wallaahi aniga waxaan soo galay dhanka markii horta social media wuu badan yahay, qofba si u isticmaalaa. Aniga page ma lahayn, Facebook caadi aan iska lahaa, laakiin waxaan ahaa nin asagoo xataa Bulxuubey degan, reer Bulxuubey si fiican ii yaqaan. Ardayda iskuullada markay qalinjibiyaan oo kale aan u tegi jiray, aan u shactirin jiray. Aan horta meeshan kasoo bilaabay. Wax oo mar hore ahna waayo, wax hadda ahna ma aha. Caawa qadka aad ugu xun yahay.
Niyow, qadka ma xuma hadda, okay waaye. Qofaa aan la hadlaya message aan u diraya, qofaa message u dirayay, baaba ii wad sheekada, goormee soo gashay social mediaha aan ku weydiiyey, waraa ii wade.
Aniga maya, social media saa dhowr nooc kala ah. Aniga xilligii aan qudaarta gaday 2006-doo kaleete aan ardayda iskuulka u shactirin jiray, 2006-da, 2007-da, 2008-da, ardayda iskuulda intaa ugu tagaa u shactirin jiray oo aan meesha ka qaraaban jiray.
Okay, qudaar maa gedi jirtay marka?
Aniga haa, qudaaraan gadi jiray, weliba suuqa Bulxoobey miis weyn aan lahayn. Caruush, maxaa dhac walaal? Qudaaraan gadi jiray, maxaa?
Ah. Wallahi laakiin noloshaas nolol qurux badan ay ahayd baabaya markii la yaraay oo maaragtay.
Soo gala, raali noqda.
Wallaahi caawa waxaan codsan lahaa haddayba macquul noqonayso in nolosha dib laygu celiyo. Wallaahi reer Bulxoobey si fiican ii yaqaana, ciyaar shaleeba Ducaale.
Ah, stress dhanba ma lahayn markaas. Waxaa waaye dadka freshay ahaayeen. Hadda adoo wax walba haysto oo ka fiican sidii hore ah, haddana murug iska jirtaan. Niyo waa fahmi waaye, keligii maa mase dadka dhan waa?
Murug way jiraysaa, sababtoo ah horta jiil walbo jiila ku xigo oo bedeli doono.
Sax.
Waxa meesha yaala waxay tahay jiilkana bedeli doono, maxay nagu bedeli doonaan, annagase maxaan ka tegi doonaa waaye. Annaga hadda waxa ugu fiican oo la sameeyo maanta in la caytamo oo page laga caytamo, in YouTube-ka qayle iyo buuq la sameeyo, waxyaabo kaleeto oo waxan aan ahayn oo qofka u soconaya ma jirto.
War degdegaa soo dhacay.
Haye.
Horta aniga iyo Aruush iyo Calacadaawe iyo Qurux Kudhiig la geemaan ku ballansanayn.
Si fiican.
Laakiin Drislow ku jira u imid, adinkana saasaa ku timaadeen. Adiga iyo Drisle waa inaa isla dheeshin game.
Ani Drisla balansaneenbo.
Annagaa.